Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqi ee maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey degmooyinka Gurceel iyo Ceelbuur oo ka mid ah gobolka Galguduud. Allaha u naxariistee, waxaa maanta isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho aas loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo xalay dabley hubaysan ay ku dishay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Banaanbax lagu taageerayo qadiyadda madax bannaanida Somaliland oo ka qabsoomay magaalada Boroma. Ugu dambeyntiina waxa aad daawo doontaan sidee loogu falceliyey shirarkii loogu soo horjeeday maamulka Galmudug ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho iyo wixii kusoo kordho. Qodobadaas ayaa daawo doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen degmooyinka Ceelbuur iyo Gurceel ee ka mid ah gobolka Galguduud, sida warbixinta warkan uu ku qaada dhigayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysan oo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen degmooyinka Guriceel iyo Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaana howlgalkaasi uu ahaa mid ciidamada dowladda ay ku bartilmaameysanayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in howlgalladaasi ciidamada dowladda ay ka sameeyeen degmooyinka Guriceel iyo Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud ay ahaayeen howlgal qorsheysan, islamarkaana ciidamadu ay ku bartilmaameysanayeen dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in howlgalka lagu dilay nin lagu magacaabo Daa-uud Ibraahim Shambil oo uu sheegay in Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada u dhexeeya Ceelbuur iyo Guriceel. Sidoo kale howlgalkaas waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey oo la doonayay in weerar loo adeegsado. Sidoo kale saraakiisha ku holaneed howlgalkaas waxaa la sheegay inay soo bandhigeen meydadka dagaalamayaashii lagu dilay howlgalladaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in lasoo bandhigay hub lagu qabtay howlgalkaasi ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Ceelbuur iyo Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud. Taliska ciidamada xoogga dalka waxa uu sheegay in howlgalladaasi ay ku bartilmaameysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaabna in ay sii wadayaan. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo xalay dabley hubaysan ay ku dileen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Allah u naxariistay, waxaa maanta qabuuraha isbitaalka ciidanka xoogga lagu aasay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Ibraahim Macow oo ay kooxo hubaysan ku dileen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Ibraahim Macow, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa ka mid ahaa musharaxiinta u taagnaa kuraasta golaha shacabka. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, ehelada iyo qaar ka mid ah bulshada. Waxaa ka tacsiyey geerida marxuumka taliye ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir Cali Dhuux iyo qaar ka mid ah ehelada.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan aan taagannahay waa qabuuraha qaranka ee isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ku aasaynaa, Allah u naxariisto, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, musharax xildhibaan, geesi taariikh ku leh dalka Soomaaliya inta aan ka aqaano, oo xaqiiqdii ahaa dadka laga filayay Soomaaliya inay wax ka qaban karaan, waxna u qaban karaan, ayaa cadow si gaadmaa xalayta u dilay. Waan aaminsanahay cid ay dhaafayaan kuwaasi ma jiro. Way sheegteen, wayna ku faaneen inay dileen. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Ibraahim Macow oo ahaa nin Soomaalidu aad u taqaano. Waa nin qaran.
Dalka wuxuu ka soo maray saddexda qofood oo calanka qaadan karta Soomaaliya ayuu ka soo maray, sida baresidentaha, safiirka iyo barasaabka gobolka. Heerkaas ayuu gaaray maamul ahaan iyo meelo badan oo kaleo soo maray. Haddeerna wuxuu ahaa musharax xildhibaan. Xalayto ayay cadowgu si gaadmaha ugu dileen masaajid uu ku cibaadaystay isagoo ka soo baxa xilligii ceshaha. Ciidamada booliiska si deg dega akhbaartaas u soo gaartay, gurma deg deg ahaan galnay. Dadkii meeshaas istaagayaan aniga ka mid ahaa. Nasiib wanaag markaas kumaan guulaysan, marka mana ag taagnayn. Tegitaankeennina inaanan ugu tegay waa dareemaysay, laakiin ciidanku waxay ku dabagal iyo baarisay wadaan. Waxaan rajaynaynaa inaan sharqabayaasha sharwadayaashaa soo qabanno, cadaaladdana la waafajiyo iyagaas iyo kuwo kale oo badan.
Ayuu ahay Cabdiraxmaan. Wuxuu ka tegey carruur fara badan iyo saddexaas uu ifka ugu tegey. Cabdiraxmaan waqtigiisa intaas ku ekaan, laakiin wuxuu ahay nin aada u firfircoon. Sidaas darteed waxaan leenahay, waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga ciddii dishay nabadiidka ahayd in baaritaan lagu sameeyo, lana baaro, cadaaladdana la hor keeno. Annagoo ehelkii ah waxaan u baahannahay cadaalad, marxuumkaas in cadaalad uu helaan u baahannahay.
Waxaan halkan tacsi tiiraan yalo uga dirayaa marna saaxiibkay, marna walaalkay, Allah u naxariistee, ex guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxmaan Ibraahim Macow.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Sidee loogu falceliyey shirarkii loogu soo horjeeday maamulka Galmudug ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho? Waxaa warbixintan ka sameeyey wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Galmudug mideysan kama horeynin markii xilka loo doortay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasina waxa ay ku timid siyaasaddii degneed ee uu soo bandhigay Madaxweyne Qoorqoor iyo maamulkiisa.
Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada iyo horumarka reer Galmudug guud ahaan. Sida ku cad barnaamijkayga siyaasadeed, waxaan horseedi doonaa dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo gaarta guri walba iyo goob walba oo Galmudug ka mid ah.
Siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda Galmudug ayaa ku tilmaamay koox qaswadayaal ah oo ku fashilmay siyaasadda Galmudug siyaasiyiinta tirada yar ee maalmaha shirarka ka wada Muqdisho, sida uu sheegay Wasiir Falagle iyo siyaasi Cali Baashi.
Waxaa nagu badan gaangistarka baadiistayaal ah. Siyaasadda waxaa ku cusub hadda Soomaaliya. Waagii hore waxaa jiri jiray Xamar niman gaangisahoo inta Ceelgaabtay istaaga sakiin dahabka uga furto haweenka. Banooniga iyo kubadaha marka la cayaarayo waxaa jiri jiray ciyaal xaafadda kuwa gaangistar oo yidhahda haddaan anu cayaarta ku jirin waa bened oo ulaha siiba intuu inta seexdo. Waxa marka hadda jira waxa weye Galmudug ku jira waxa weeye niman junior ah oo haddii Ilaahay kuu dhow yahay loolanka hadda ku jira sharta program ahaan hana la siiyo xildhibaano, hanaloo xiro, xitaa tartanka looma diidana, ayaa waxay hor kacayaan oo rabaa inay kiciyaan dad dhallinyaro ah oo ka soo fog. Waxaad og tahay hadday run tahay in Galmudug wax loo qabanayo ama wax ka qaldan yihiin, Galmudug shirar lagu qaban lahaa. Lambar 4, dad reer Galmudug degan, laakiin Galmudug loogama taliyo. Marka waxaad garanaysaa gaangistaradaasi inay abaabulayaan haddii Ilaahay kure fawdo ay ka dambayso haddii aan waxaan rabnana la siinin. Qaar ba awal baadi nagula joogay oo baadi lagu siiyo kuraasta.
Muhiimaddu waxa waaye iyagaa badbaado u baahan, iyaga ruuxooda badbaado u baahan, in la badbaadiyo ayagaa u baahan, in loo caqli celiyo ayagaa u baahan, in loogu caqli celiyo Galmudug yaa iska leh, yaa dhistay Galmudug. Maamulku ma maamul jifaab ah oo ayagu shalay hadday si xariifnimoa iyo si xaafado hoosa iyo xogog hoose iyo ay xilkii maamulka Galmudug ay ku matelayeen labada gole ay ku heleen, maanta hadday waayeen ma Galmudug bay moodi karaan inay ligliigi karaan oo ruxi karaan oo ay jilbaha dhulka ugu dhufay karaan? Miyay ismoodahayaan? Waa maya. Waxaan leenahay ha ka waantoobeen. Waxaan leenahay Galmudug Qoorqoor jifo uma ahan madaxweyne, uma ahan koox gooni ah. Qoorqoor wuxuu madaxweyne u yahay ummadda reer Galmudug oo dhan.
Madaxweyne Qoorqoor oo ay bulshada Galmudug ku tilmaameen hogaamiyaha nabadda iyo dib u heshiisiinta, balse xilligan ay soo baxayaan kooxa raba kala qaybinta Galmudug, maxaa u sabab ah? Waa kale Cali Baashi oo ka jawaabaya su-aashaasi.
Waxa weeye waa niman musharaxiin ahaa oo xildoon ahaa oo xilkoodii Rajo ka waayey inay xil helaan. Waxaa u muuqan waayey inay ka mid noqdaan aqalkii sare oo ay dooneen, runtii xaqiiqdii ay dooneen, ay Galmudug ka dooneen, madaxda Galmudug ka dooneen, oo ay maarata way u suurtageli weyday. Waxay haddana rajo xumo ka muujiyeen waxaa la yidhaahdo shaqada ka socota doorashooyinka ee ka socda Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Fursad bay halkaa ka arki waayeen. Maadaamay fursad kale arki waayeen, aqalka hoosena ka arki waayeen, waxaa u muuqatay inay colaadiyaan madaxweynaha Galmudug oo madaxweynaha saxa ah oo hadda shaqaynahaya maamulka Galmudug oo la aqoonsan yahay ayay hadda waxay u istaageen inay dacaayado iyo ku furaan, yidhahdaan waxbaan badbaadinaynaa. Maxay badbaadin karaan? Yay wax ka badbaadin karaan? Yaa laga badbaadin karaa?
Xasilooni ayaa ka muuqatay maamulka Galmudug sannadihii lasoo dhaafay. Galmudug waxaa ka jirtay xasilooni siyaasadeed, iyadoo sameynaysa isbedelo si xawli ah ku socda oo ka muuqday dhinac walbaba, sida maamul wanaagga, waxbarashada, dhismaha ciidanka, dhaqaalaha iyo ka qayb qaadashada siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya oo ay Galmudug saldhig laga xaliyo noqotay. Hadda doorashada golaha shacabka ayaa ka socota Galmudug. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shareef Falagle ayaa sheegay in doorashada maamulka Galmudug ka socoto aysan maamulka wax faragelin ah ku lahayn.
Galmudug 21 waa la soo dhejiyey, haddana 7 la soo dhejiyey, wiigan la bilaabaya. Doorasho furan weeye. Doorashada weliba waxaa iskale beelaa iskale, dowladdu ma leh. Dowladdu amniga iyo isku xirka iyo qorshaynta ay ku leedahay. Door maxaa guddiyo loo dhan yahay oo heer federaal iyo heer maamul goboleedna way dhisan yihiin. Ilaalinta habraaca iyo nidaamka ayay dowladdu kor joogtanaysaa. Waxaa weeye erge hadday tahay yaa mudan cidda wax soo xulaysa, waxaa weeye ee haddii Ilaahay kuu roo yahay odayaasha kursiga iska leh. Laakiin tani waxa weeye asagaa soo gudbinaya, madaxweynaha soo gudbinaya. Marka soo gudbinta madaxweynuhu soo gudbinaya ayaa la dhaliilaya. Waa wax marka dadka lagu qaldi karo, la dhihi karo maya hebel watay. Laakiin tani waxa weeye madaxweyne wax ma soo gudbinayo, dowladduna wax ma soo gudbinayso. Halkii kursi 101 ergowe, beesha kursigaa iska leh cid kuma dhacdo, dowladnimo kuma dhacdo, ajnabi kuma dhaco, guddino kuma dhaco in la sidko.
Maamulka Galmudug kuraasta taala waa kuwa ugu adag, waxaa ku tartamaya siyaasiyiin si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida. Wasiir Falagle ayaa sheegay in siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug ee mucaaradka ay yihiin kuwo kala garan kara mustaqbalka fog iyo midka dhow.
Horta waxay ku xiran tahay qofka xilkasnimadiisa mas-uulka ah. Doorasho ayaa dhaxaas Koonfur Galbeed lagu qabtay ayaa waxaa ku soo baxay nin malaha xisbiyada qaarkood ka mid ahaa. Marka waxaa aad u hambaliyeeyey madaxdii mucaaradka ahayd. Waxay marka isla miiska ku cambaaraynayaan doorashadii ka dhacday halkaas lagu qabtay dulmi bay ahayd iyo corruption. Laakiin ninka hebel la yidhaahdo waa saxsan yahay. Waxaan se aad u rajaynayaa siyaasiyiinta kuraastoodu taallo Galmudug ee mucaaradka ah inay yihiin siyaasiyiin xigmad leh, ee garasho dheer leh, ee ay wax inay wax kala reebaan garan kara, wixii saluugaha muuqda maaragtay ka xisaabtami kara, aan wax duuduuban oo dadka lagu hadoodilaya aan odhan karin. Ilaa hadda ma ogtahay markii Xamar la joogo mucaaradii muxaafidka waa Soomaali dhow, laakiin markii Galmudug la reer Galmudug noo imaanaya. Nimanka Galmudug mucaaradka ee tartamaya waxaan ku dareensanahay inay yihiin niman garan kara waxa fog iyo waxa dhow, lexejeclada deegaankana garan kara. Marka xaggaas dhib ka filan.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa xilliyadiisa adag ka muquuran jiray xaaladaha cakirin, balse mowjadaha siyaasadeed ay dhaliso doorashada socoto ayaan la ogeyn sida uu uga baxsan doono. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Xeeldheere ayaa bogaadiyey ciidamada booliiska Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ciidankuna shacbigay ka mid ahaayeen, wadaniyadna way muujiyeen. Marka waxa ay tallaabooyinoo muxuu ahaayey ay ciidamadu muujiyeen bay ahayd.
Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada ee Somaliland oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay banaanbixii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee lagu hambaliyeynayey Baarlamaanka waddanka UK oo ka doodaya aqoonsiga madax bannaanida Somaliland, isagoo sidoo kale xildhibaanku uu bogaadiyey taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Jenaraal Maxamed Saqadhi dalacsiinta uu dalacsiiyey qaar ka mid a ciidanka booliiska Somaliland ee la dabaaldegayey maalintii shalay shacabka Somaliland.
Snayd shucuurteedana muujinaysay, ciidankuna shacbigay ka mid ahaayeen, wadaniyadna way muujiyeen. Marka waxa ay tallaabooyinoo muxuu ahaayey ay ciidamadu muujiyeen bay ahayd, maadaama ciidamadiina mushaharkii loo kordhiyey oo baarlamaanka iyo dowladduba ay u kordhisay. Waxa kaloo sii hambalyeynaya jananka oo markiiba ka jawaabay oo dalacsiiyey ciidamadii qaar sida weyn baraha bulshada looga arkayey ee la dabaaldegayey muxuu ahaayey shacbigooda. Muxuu ahaayey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo u mahadsan yihiin jananku. Waxaa kaloo aan muxuu ahaayey u mahad celinayaa Maayer Mooge oo muxuu ahaay isaguna shacbigiisii Hargeysa ee doortay si wanaagsan isu abaabulay, khudbad wanaagsan oo muxuu ahaayey qiiralana oo af Soomaaliya af Ingiriisaba ka jeediyey oo bulshada caalamka la hadlay. Shacbiga Somaliland meelo badan bay muxuu ahaay ka dabaaldegeen oo gobollada kale. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya shacbiga reer Somaliland meeshay meel doona ha joogaan, muxuu ahaayey degmooyin iyo gobollaba. Marka Cabdiraxmaan waxay ahayd arrin muxuu ahaayey mucjiso ah oo dee xagga ictiraaf muujinta iyo ismuujinta si wacan bay isu muujiyeen shacabka Somaliland hadday madax iyo mijaba. Taliyaha ciidanku dee kolley taliyayaal horena way soo hayeen, nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey, isaguna muxuu ahaayey dardar buu geliyo muxuu ahaa intii waa dadka u markhaati furi doona. Waa arrimo ciidan oo ku dheeraan maayo, laakiin dadka ayaa u markhaati furi doona oo muxuu ahaa shaqadiisa si wacan bay u wataa oo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu yahay Jubbaland ayaa maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Sida warbixinta warkan uu kusoo diray waryahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Mar kale ayaa loo dareeray doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Lixdan kursi ee maanta la doortay ayaa ka mid ahaa 14 kursi oo horaantii bishii 12aad ee sanadkii tegay ay shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Howlka ay doorashada ka socoto waxaa ku sugnaa xubno ka socday guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga khilaafaadka oo halkan u joogay in ay korjoogteeyaan doorashada socota. Kursiga ugu horeeyo ee maanta la doortay waa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 114, waxaana ku tartamaya laba musharax oo kale ah Cumar Ibraahim Xaashi iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi. Cumar Ibraahim Xaashi aan iraahde ayaa ku guuleystay kursigan oo helay 80 cod, halka musharaxii kale ee la tartamayay uu helay 12 cod, waxaana halaabay 9 cod. Sidoo kale kursiga xiga ee tirsigiisu yahay Hoob 107 waxaa ku tartamaya laba musharax oo kale ah Maxamed Sheekh Nuur Cismaan iyo Xasan Cusmaan Aadan, waxaana kursigan ku soo baxay Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan kadib markii uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayay. Mas-uulkan ku soo baxay kursigan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kursiga saddexaad ee tirsigiisu yahay Hoob 120 waxaa ku tartamayay laba musharax oo kale ah Asad Cabdirasaaq Maxamed iyo Siciid Cabdiqaadir Shukri, waxaana kursigan ku soo baxay Asad Cabdirasaaq Maxamed oo helay 77 cod, halka musharaxii kale ee la tartamay uu helay 18 cod, waxaana halaabay 3 cod. Kursiga xiga ee tirsigiisu yahay Hoob 111 waxaa ku tartamaya laba musharax oo kale ah Cabaas Cali Ibraahim iyo Aadan Mursal Cadow, waxaana kursigan ku soo baxay Cabaas Cali Ibraahim oo helay 79 cod, halka musharaxii kale ee la tartamaya uu helay 17 cod, waxaana halaabay 2 cod. Kursiga shanaad ee tirsigiisu yahay waxaa ku tartamayay laba musharax oo kale ah Cabdinuur Cali Aadan iyo Axmed Maxamed Cabdi oo helay kursigana waxaa ku guuleystay aan yiraahde Cabdinuur Cali Aadan oo helay codod dhan 89 cod, halka musharaxii kale ee la tartamaya uu helay 12 cod.
Musharaxan guuleystay ee ah Cabdinuur Cali Aadan laba mar ayuu jago ka soo qabtay dowlad goboleedka Jubbaland oo kale ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, xilkii ugu dambeeyena uu Jubbaland uu ka qabtay uu ahaa wasiirkii ganacsiga. Kursiga xiga ee tirsigiisu yahay Hoob 93 waxaa ku tartamaya laba musharax oo kale ah Siciid Maxamed Cali iyo Mahdi Nuur. Kursigan waxaa ku soo baxay Siciid Maxamed Cali oo helay 74 cod, halka musharaxii kale ee la tartamayay uu helay 12 cod, waxaana halaabay laba cod. Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal.
Bulshada Soomaaliyeed iyo inta codka iyaga uu gaari doonaba maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha koowaad 2022, waxaan halkan ku soo gabagabaynay lix kursi oo ay u tartameen 12 tartamayaal ama musharax. Arbacada insha Allahu waxaan qaban doonaa, halkan ku qaban doonaa saddex kursi oo kale insha Allahu tacaala. Dadka u tartamaya ee danaynaya, Allah kursiga bixiya, kor buu ka yimaadaa samada. Dadka codaynayana Allah maskaxdooda kusoo rida cidda codka ay siinayaan. Ha loo diyaar garoobo.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.
Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan ayaa maamuus u sameysay ciidankii shalay ku dallaacay banaanbixii Hargeysa, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Ayday maalintii shalay un ahayd markii kumanaan ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa banaanbax ballaadhan ay ka sameeyeen fagaaraha weyn ee beerta xorriyadda ee faras magaala Hargeysa ee waxaa si weyn saameyn ugu yeelatay bulshada, islamar ahaantana raad gaara ku reebtay qaar ka mid a askartii sugaya ammaanka goobta oo dhanka kale sugidda amniga kasokow kala qaybgelayay shacbiga ay ammaankooda sugayeen dabaaldegii iyo sidoo kale farxaddii ay muujinayeen. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn baraha bulshada loogu qaadaadhigo 24-kii saacadood ee laga soo gudbay, taasoo markhaati gaara ay dadku u qabsanayeen sida ciidamada booliiska iyo shacbigu ay u saaxiibeen. Ciidamadan oo ahaa kuwo ku jeenay qaaran qoryahooda ayaa wejiyadooda laga dareemayay shucuur gaara oo ku aadan maalintan iyo farxadda gaarhaneed ee dhankooda ku leedahay, si lamida sida ay dareemayeen shacbiga ay sugayeen ammaankooda. Maamuus iyo sidoo kale dalaxsiinta darajada oo taliyaha ciidanka booliisku ku maamuusay askartan kasokow, waxaa dhanka kale isa soo taraya fariimaha hambalyada iyo sidoo kale maamuuska la gaarsiinayo Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan oo ah xubin ka tirsan xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii qaranka ee si gaara arrintan usoo jiidato, waxaana isla maanta xarunta guud ee taliska ciidanka booliiska Somaliland ay ku guddoonsiisay lacag ay ku maamuusaysay askartan, kuwaasoo ku sifaysay inay yihiin muwaadiniin dhab ah.
Wabarakaatu. Waxaan salaamayaa una mahadnaqayaa marka hore taliyaha ciidanka booliiska. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan qarankan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, goboladeeda oo dhan looga dabaaldegay maalintii shalay ahayd muujinta qarannimada Somaliland, sidii loo heli lahaa ictiraafka. Dhammaanna sidii aynu aragnay, gobol kasta, qof kasta oo joogo Somaliland, ama gurigiisa ha jooga ama ha soo baxee, wuxuu muujiyey dareen farxadeed. Sidaa aawadeed aniguna waxaan jecelahay oo aan jeclaystay inaan kala qayb galo ciidankii sida fiican uga howlgalay ee muujiyey dareenkooda, maadaama ay ahayd maalin weyn oo aynu dhammaanteen u dabaaldegaynay ictiraafka Somaliland. Shalay haddii aan ku noqdo beerta xorriyadda, waxaa isugu yimid dad aada u fara badan oo reer Hargeysa ah. Dadkaasi waxay muujiyeen dareenkooda. Si guud waxaan u salaamayaa ciidanka meel kastoo ay joogaan, waana la wadaagayaa dareenkoodii guud. Si gaara waxaanu la wadaagayaa shanta xubnood ee halkan fadhiya oo beerta xorriyadda shalay si cajaa'iba ugu dabaaldegay, iyaga oo gudanayay waajibaadkoodii ilaalinta nabadgelyada, haddana shucuurtoodii muujinayay. Iyagana si gaara ayaan runtii ula wadaagayaa dareenkayga. Waxaan si gaara ula sii wadaagayaa Cabdirashiid oo ahaa runtii ninkii Somaliland oo dhan ay mar keliya soo eegtay, inta xitaa Soomaaliya ku hadasha gobollada jaarkeena iyo dadka aan xitaa ahaynba Somalilandta, in ka xumaatay iyo intayni ku faraxday dhammaanba. Yacni waxay ahayd shucuur aan la soo koobi karin. Dareenkiisa wuxuu ku muujiyey Somalilandnimo, wuxuu ku muujiyey qarannimada, wuxuu ku muujiyey inaynu diyaar u nahay helitaanka ictiraafka Somaliland oo aynaan u kala hadhaynin ciidan iyo shicib ah.
Aad iyo aad baan lahin, waad ugu mahadsan tahay. Taa aawadeed ayaa anigana dareenkayga soo kicisay inaan la wadaago shucuurtoodii halkaa aynu ka daawanaynay ee ahayd mid muwaadinimo. Waxaa laga yaabaa ina dadku booliiska ay u eegaan yacni nabadgelyadun bay ilaalinayaan, maaha. Tan oo kale waxay ahayd mid ku dayasho mudan runtii, oo ah qofku markuu shucuurtiisa ku muujiyo qarannimada Somaliland jiritaankeeda, yacni waxay ka turjumaysaa, anigu sidii aan u arkay, marka laga yimaado nabadgelyada goobta iyo sida ay u sugeen nabadgelyadii, waxa kale oo dareenkoodu uu aada iyo aad 100% looga dareemayay oo qof kastoo dareen uu u arkayay in ay ka turjumayaan dareenka Somaliland.
Saraakiisha ciidanka booliiska Somaliland iyo sidoo kale askarta ay abaalmarinta guddoonsiisay ayaa dhankooda si aada ugu mahadceliyey Komishinar Kaltuun Sheekh Xasan, Gaashaanle Dhexe Cismaan Xaashi Daahir, taliya qaybeedka galbeedka ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale Gaashaanle Sare Ibraahim Cabdi Xaaji, taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska Somaliland, oo dhankooda goobtaasi ka hadlay ayaa yidhi sidan.
Kaltuun Sheekh Xasan oo sida ay u dareenka u qaateen ay dadkooda ula dalbaadegayeen ugu tala gashay inay abaalmarin guddoonsiiso. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa Kaltuun, annagana ciidan ahaan dhiirigelin noo ah.
Marka hore maanta waxaynu isugu nimi halkan munaasibadan kooban ee Komishanar Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka ay ku soo booqatay xubnaha ciidanka booliiska ee shanta ah, saddexdaa wiil iyo labadaa hablood, oo maanta ay ugu tala gashay inay kula kulanto halkan, hadyad ku guddoonsiiso sida ay shalayto u muujiyeen markay ilaalinayeen banaanbixii dadweynaha ee lagu taageerayay qadiyadda Somaliland, sida ka muuqatay ee ay dadweynaha ugala qayb galeen ama u muujiyeen qiirada wadaninimo iyo hawsha qaran ee ay hayeen oo ay saaka. Kaltuun, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay inaad xusto ciidanka booliiska oo ciidankaagii ah. Dareenka shalay aad ka qaadatay markay shalay laba waajib ka muujiyeen beerta xorriyadda oo dadku ku dabaaldegayey, inay mar ilaaliyaan nabadgelyadii, marna ay muujiyaan qiiradooda wadaninimo ee ay dadka la wadaagayeen. Garashadaa aada la timi waxaa ka muuqata jacaylkaad booliiska u qabto, waan kaaga mahad celinaya. Xubnahan shanta ee halkan fadhiya idinna waxaan idin leeyahay, waxaa laydinku abaal marinayaa maaha waajibkiina aa hayseen ee waa tii ka saayidka ahayd ee aa ka muujiseen shalayto beerta xorriyadda markaa ku dhex jirteen dadweynihii aada nabadgelyadooda ilaalinayseen. Marka laga hadlayo community policing ama saaxiibka dadweynaha marka la leeyahay boliisku weeye, waa tii shalay aa muujiseen oo kale.
Musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay kulan uu ku soo bandhigayay aragtidiisa siyaasadeed. Sida warbixinta warkan uu ku qaadaadhigayo waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xaflad si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana uu musharax madaxweynaha Soomaaliya Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi uu kusoo bandhigayay aragtidiisa siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn madasha kelmado ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo waxgaradka kasoo qayb galay xafladda, iyagoona sheegay inuu u qalmo in lagu aamino hoggaanka dalka musharax madaxweynaha Soomaaliya Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi.
Musharaxa madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi waa nin aad u firfircoon, taariikhda Soomaaliyana xog badan ka haya. Waa mudan yahay in madaxweyne laga dhigo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay, haddii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waafajiyo dhinaca khayrka iyo wanaagga waafajiyo.
Madashan waan wada joognaa. Xilka hadduu Ilaahay ku siiyo, insha Allah ha ku siiyo. Waxaan rajaynaynaa dhallinyarada, waayeelka, odayaasha, hooyooyinka inaad garab u noqoto. Waxaan rabnaa Soomaali lagu faani karo, Soomaali dunida la tartami karto. Soomaali anaga ma rabna madaxweyne madaxweyne bedelaya, waxaan rabnaa system system bedela.
Sir iyo been siyaasadda ma aha. Waxaan aaminsanahay Madaxweyne Fiqi, musharax Madaxweyne Fiqi, aragtidaas uu wato Inay naqahayso mid adiga kuu gaara oo aanan rajayhaya inaa wax badan ka qabato, because haddaan haween nahay, sir iyo beenaa nafta naga qaaday, naftay naga qaaday. Bulshadaan ka mid nahay, arrimaha siyaa maxaa tiraahaa, awoodda bulshadeed haweenka Soomaaliyeed qayb fiican ay ka yihiin.
Waxaan walaalkii Cumar kaaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka xasumaaddan. Musharaxnimadaadana Ilaah waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay kugu guulaysiiyo. Raggaagana waad ka mid tahay, waanu ku soo dhowaynayaa. Ilaahayna kula garab galo. Wasalaam.
Horta haddaad isleedihiin qaraabanimay ku garab joogtaa, waa run, waan nahay qaraabo. Qaraabadana kuwa iga xigaa jira, dad badanaa isu soo sharaxay, madaxweyne isu soo sharaxay, xildhibaan isu soo sharaxay. Anigu ma imaan. Waxaan u iman waayen wax kale maahan, Cumar waxbaan ku tuhmayaa.
Ugu dambeyn waxaa madasha khudbad ka jeediyey musharax madaxweynaha Soomaaliya Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, isagoona soo bandhigay aragtidiisa siyaasadeed haddii uu qabto hoggaanka dalka.
Hadda waxaanu maraynaa inaannu xilli doorasho aanu ku jirno. Doorashada aanu hadda sugaynana ay la yidhaahdo doorasho dadban. Doorashada dadban oo muddo laga soo shaqaynayey, oo muddo hadda hal sano iyo wax la jira ay sii socoto in ayadii la qabto. Mar walbaba khilaaf iyo isqabqabsi iyo isfahmi waa uu ahaa waxyaabaha koosgareeyey ama sababay dib u dhaceeda. Aakhirkiina nala aqbalsiiyey inaannu aqbalno doorasho booba oo sidii doona laga yeelayo, oo aanu iska aqbalnay inaannu idhaahno doorasho xumi doorasho la'aan bay dhaantaa. Waxaan rajaynaynaa marka doorashadaas wixii ka soo baxay inay xildhibaanna ka soo baxaan oo baarlamaan noo samaysmo, baarlamaankaasna uu doorto madaxweyne 4ta sano soo socota waddanka hoggaamin lahaa oo jihayn lahaa. Waxaana rajaynaynaa inay doortaan madaxweyne u qalma oo wax ka beddeli kara duruufta iyo dalka uu ku jiro, oo fikir cusub leh, oo aragti cusub leh, oo madaxweyne cusub leh. Taasna waan rajaynaynaa. Taa ka bacdi waxaan u maleynayaa 61 sano ayaa ka soo wareegatay xilligii aan dowladnimada qaadanay. Waxaan marka u arkaa inay tahay ayaan darro 61 sano ka bacdi inaysan weli maantay shacabkeennii codayn karin. Waxaan u arkaa inay tahay ayaan darro 61 sano oo aan dowlad ahayn in dowladdeennii weli aysan hana qaadin. Waxaan u arkaa inay tahay ayaan darro 61 sano oo aan dowlad ahayn inaannu weli khilaaf iyo qaybsanaan ay dalkeenna ka jirto, oo aanu ku heshiin la'aanahay hannaan siyaasi ah oo dowli ah oo dadka iyo dalka u shaqeeya. Waxaan u arkaa inay tahay ayaan darro 61 sano oo aan dowlad ahayn inaannu weli dowladdeennu ay fashilan tahay. Waxaan u arkaa inay tahay ayaan darro 61 sano ka bacdi in carruurteenna waxbarashada gaartay 20% wax ka yar ay fursad waxbarasho helaan.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee Soomaaliya. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Banaanbax lagu taageerayo qadiyadda madax bannaanida ee Somaliland ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Borama, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Jaamac Dude.
Isku soo baxani ka qabsoomay fagaaraha khayriyada magaalada Boorama ayaa ahaa mid mar kale lagu taageerayay go'aankii gooniisutaagga Somaliland ee la horgeeyey baarlamaanka wadanka UK. Isu soo baxan oo ay badi ka qayb qaateen ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee ku yaal magaalada Boorama, mas'uuliyiinta laamaha dowladda ku matala wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Boorama, culimaudiinka, waxgaradka iyo haweenka bulshada qaybaheega kala duwan ayaa ahaa mid si habsamiya u qabsoomay. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa halkaas ka hadlay madax dhaqameed, haween, xildhibaano ka tirsan deegaanka Boorama iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal.
Inuu ictiraafkaasi inoo hirgalo, inuu inoo suuro galo, inuu inoo samaado, inuu yimaado ilaa idabkii, in caalamkiina aqoonsado, in horumarkeenni iyo nabadgelyadeenni iyo toosinteenni iyo isku tiirsanaanteennuba ay hagaagtana Ilaahay baan ka baryaynaa.
Waynu heli doonaa sida ugu dhow yoomi min ayaam, waynu helaynaa ictiraafkeenna. Waxaanan idin leeyahay Somaliland ha noolaato,
Qadiyadda Somaliland markaa waa laba taabtaan weeye.
Iyo qarankii lay dhiibay, dhiigga calankii loo daadiyey ee cadow la dhaafsiiyey, 60kii dhexdiisii markaan dhidibnay ee taagnay ee dheeha noo curatay ee dhoonta laga buuxishay, iyagoon dhadhamin maatidii laga dhex qaadaayey.
Waxaan leeyahay adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay Somaliland, 29 sano ayaan jirnay oo nabadgelyo aan ahayn oo dimuqraadiyadaan ahayn oo doorasho aan samaynaynay oo adduunkaan weydiisanaynay aqoonsi. Waxaan leenahay adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa in lanoo aqoonsado, in lanoo aqoonsado ayaan ka codsanaynaa. Ee Ingiriiska iyagana waannu u mahadnaqaynaa, xildhibaanada Ingiriiska aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa. Somaliland ha noolaato.
Mustafa Cabdi Duuduu, xogayaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Warsame, duqa Boorama, oo dhankooga hadalka qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waanu mahadnaqaynaa sida qadiyadda Somaliland ay u garab istaageen. Dowladaha kale caalamkana waxaan ugu baaqaynaa inay sidaa UK ay u garab istaagaan. Waxaan rajayn doonnaa hadduu Ilaa idhaahdo dhowaan in aynu noqonno dal la ictiraafsan yahay, dunidana qayb ka qayb noqda oo la jaan qaada.
U mahadnaqaan baarlamaankii dalka Ingiriiska ee runtii isku xilqaamay in ay dowladda Somaliland ictiraaf u raadiyaan. Sidaa hortayba la sheegay, Somaliland waa dal mutaystay in la ictiraafo.
Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, qarankeennu ha noolaado, dadka reer Boorama ha noolaadaan. Insha Allah horumar iyo nimco iyo barwaaqaynu gaari doonno.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo halkaas ka hadlay islamar ahaantaana ku hadlayay luuqadda Ingiliishka, ayaa beesha caalamka kala hadlay qadiyadda goonisutaagga Somaliland.
Salaanka bacdi, walaalayaal, halka waxaan iskugu imanay inaan muujinno taageero aan u muujinayno baarlamanka waddanka Ingiriiska oo soo nooleeyey arrin aad u muhiim ah oo moogtahay ictiraafka Somaliland khusaysa. Aad iyo aad baan lagu mahadsannahay horta dhammaan idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ladies and gentlemen, here in front of me are the young generations of Somaliland across the country, from east to west, thirst for their rights and justice. We are not looking for something different. We already got our independence in 1960 from UK. But we willingly, without any pressure, we joined with Somalia for a single purpose. That was to create Greater Somalia, which was broken into five parts that time. It was unsuccessful story. But unfortunately, what added to that, what is more than that, what our brothers in the west, in the south did, a complete destruction of Somaliland was the result of the union. Now we are not looking for more than that. We regained our independence. It is in the hands of this youth in front of me. We are not begging for something different. We just returned back our independence, which we lost and which we inherited destruction from it. That we thank the government of UK and specifically Mr. Jeffrey Williamson and his colleagues who dared to debate the cause of Somaliland, the cause of these young children who are unfortunately placed in unnecessary disaster. Thank you very much.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Guud ahaana waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayey. Intaynu warkan warkaxee kaga kulmi doonno, nabadgeliyo.